Libaaxadeenna, maasha Allah, aad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa. Gabadha habeen iyo maalin u taagan in ay runta u sheegto dadka aan ka dhalanay ee ayaga dhanba aad moodo inay isku hurdaanba. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, Abwaana Diyaana, adiga iyo inta ku daawanaysa iyo inta ku daawan doonta. Caawa hadda baaqu waa shanta golaha saraan u malaynaa.
Shanta golaha sare, haa, kacaanka cusub.
Shanta Golaha sare.
Kacaanka cusub.
Shanta gol, haa, kacaanka cusub ee dhicisoobay, weliba way dhicisoobeen. Shanta golaha sare waa saddex madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxa waaye ra-iisul wasaaraha nagu matala kursiga, iyo shanta saddexda madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle. Maadaama annaga Koonfur Galbeedna aan dhinac ka degno, waxaan leenahay baaqa aad soo jeedisay, annagu waxaan nahay dadka, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed. Haddaan reer Muqdisho nahay, waxaan nahay hooyadii Soomaaliyeed, hooyada mar walba u dhabar adeegta Soomaalinimada, hooyada mar walbaba qaraxa iyo dhibka oo ku dhacayo, hooyada canshuurteeda la cuno, hooyada haddana la aflagaadeeyo, hooyada dhaqaalaheedii dad ay guryi ku gataanoo Cali Daacunoo miiran ay nagu caayaan oo ay caynayaan weliba musharaxiinteena iyo xildhibaanadeena reer Muqdisho 24-ka saac la yidhaahdo lacagtan qaata ee caytama. Taasna ay tahay ceeb u socota filla dagaal ooge, filla dagaal ooge oo waqtigoodii dhammaaday, 3 bilna ku sugan Villa Soomaaliya. Taasna ay qalad ku tahay, ayagoo ay ka hadli la'yihiin madaxweyneyaasha annaga na matala Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo weliba ra-iisul wasaaraha na matala annaga, ra-iisul wasaare Rooble, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo annagu haddaan reer Muqdisho nahay aan ka degno Shabeellaha Hoose. Isku soo wada duubduub, waxaan qaladka weyn saarayaa labadeyna madaxweyne oo ah Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne, ilaa hadda laguma caleemo saarin. Filla dagaal oogi xaasid ayay kugu yihiin. Adigu waxaad moodaa inay isxaan kuu samaynayaan, dadkaada ayay kugu dirayaan, musharaxiintaada ayay kugu dirayaan, shacabkaaga Hirshabeelle oo annagu aan ka mid nahay ayay kugu dirayaan. Waad u jeedaa maanta Hiiraan ma aadan tegin ilaa hadda. Reer Hiiraan waxay dhaheen Hiiraan State ayaanba samaysayna, waa ka baxnay Hirshabeelle. Marka waxa ayaan daraa adiga oo dhibaatadaas ay noo qooshan tahay haddaan nahay reer Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka ee Muqdishona ay u diyaar garoobayeen. Allah u naxariistee markii intuusan dhiman madaxweyneheyni hore, Allah u naxariistay guddoomiyaha beelweynta Mudulood Adeer Cali Mahdi, Allah u naxariisto, in qodobo muhiima lasoo saaray in la kala dhex galo Mudulood iyo Xawaadle. Marka waxa ayaan daraa Madaxweyne Cali Guudlaawe ilaa iyo hadda laguma caleemo saarin. Yaa kuu diiday in lagu caleemo saaro? Marka Beledweyne lagugu xujaynayo, way lagugu xujaynaa, wayse walaalaha lagugu diraa. Waa qodob in aad qodobkaasna aad ogaato. Annaga ayaad nimatashaa, annagaad madaxweyne noo tahay. Waxaan ka codsanaynaa haddaad Hiiraan ama Beledweyne odayaasha dhaqanka adigu aadan raadsan, adoo madaxweynihii Hirshabeelle ah oo aadan walaalaha raaligelin la siinin, waxay noqonaysaa in Hiiraan State la sameeyo, Shabeellaha Dhexena ex Banaadir uu soo raaco, oo dowlad goboleedka aan soo wadano Banaadir State ay noogu soo biirto Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna waxay xaq u leedahay laba gobol. Sheekh Shariif madaxweynehayna hore ayaa laba gobol ka dhigay, waa la diiday, laakiin waa lagu khasban yahay. Laba gobol ayay tahay Hiiraan, labadeeda gobolna ayadaa ismaamulaysa. Shabeellaha Dhexena wuxuu soo raacaa iyo Shabeellaha Hoose Banaadir, waa Banaadir State ama ex Banaadir State. Marka Qorqoro, waxaan kaa rabnaa adigana, maadaama Cali Guudlaawe aad dhihi weysay war caleemasaarkaada hala qabto, ilaa adinkaa isxuruufaysateen, adinka iyo Filla dagaal ooge isku guruub ayaad noqoteen. Annagii oo namatalayseen waad naga cararteen, waad noo hiili weyseen. Nimanka musharaxiinta ah ee mas-uuliyiinta ah ayaa hortiina lagu xabadaynayo, hubka culus loo isticmaalayay. Waad ka nixi weyseen, waad ka hadli weyseen. Waa idinku cambaareynaynaa haddaan nahay reer Galmudug, haddaan nahay reer Hirshabeelle, reer Muqdisho, reer Shabeellaha Hoose. Cambaar baan dusha idinkaga tuurnay. Waxaa soo haray ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble, annagu marnaba ma aanan arag adiga oo dhahaysa ragga xabadaha lagu riday Ama ragga hubka culus loo isticmaalay waa rag aan kursiga ku matalo. Ilaan maanta waxaana difaacaya waa madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa noo istaagay oo yidhaahdeen 19-ka February dhibki dhacay ya waa in lagu qoro oo lala istaago maxkamad. Marka Qoorqoor hadduu gara waaye, Cali Guudlaawe gara waaye, Cumar Finish gara waaye, ra-iisul wasaare Rooble adna waa gara weysay. Taasna kulligeen waa idinku cambaaraynaynaa. Annaga ayaad kursiga nagu matashiin. Waxaana aragnay inaan liyadda ka wada xumaanay, in aan adinka dhan maanta idin aragno dad danta dadka aad matashiin aan bafiirinayninoo dan gaar ah iyo filla dagaal ooga oo waqtigoodu dhammaaday inaad shacabka u garaacaysaan. Waad ogtihiin madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday afartii sanaba doorasho ayaa loo dareeri jiray, xildhibaanaa la soo xuli jiray. Marka waxa ayaan dara ah maanta wax haba yaraatee la sameeye ma lahan, wax haba yaraatee la qabtay ma lahan. Maanta doorasho ma jirto, 4 sano waa dhammaatay. Galmudug dhibaataa ka taagan, beelihii 11-ka qabiil heshiis ma ahan. Hirshabeelle iskala daa, Xawaadle iyo waa la kala tegay iyo Mudulood, gogol nabadeed lama dhex dhigin. Jubbaland iska daa, dagaalaa saas uga taagan. Meel walbaba dagaal markii laga suubiyey, Muqdishona xabadana loo qaatay. Yaa annaga annagoo dagaalami karna, annagoo dad iska dhici karna, ayaan haddana waxaan ixtiraamaynay madaxweynayaasheena musharaxiinta ah ee qalin iyo xaanshida wata ee yiri annagu intii la dhihi lahay, maadaama uu dambiilo yahay madaxweynehi xilligiisu dhammaaday oo asaga abaanduulaha ciidanka ahay, asaga uu ku duulay musharaxiinta hubka cuslaa loo isticmaalay, hadday dagaal qaadaan in la leeyahay isku midaad tihiin. Inta uu raadinayana waxay tahay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in reer Muqdisho ay dagaal qaadaan. Annaguna dagaal ma rabno, qalin iyo xaanshiyaa looga bixinaa. Beesha caalamka ayadaa sida ugu dhaqsaha badan jawaab degdega bixi doonta, maadaama hadda ay tiri ama Isniin ama Sabdiga beriyaha akhbaar laga heli doonaa, Isniin ama Talaada waa lays hor fadhiisan doonaa. Shirka ay dhahayeen waa burburay, wax burburay male. Ninka burisa oo dhahaya waxbaa burburay, burisa oo adaa burburtay, wax burburay male. Marka madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor, kursiga aad nagu matashaan waad ku ceebaysan tihiin, waad ku cambaaraysan tihiin. Dadka reer Galmudug ee maanta Ramadaankii ay ka dhiman tahay maalmo yar, maxaa loo qabtay reer Galmudug? Wax loo qabtay ma lahan. Qaar waxaaba haysta afduubkiia haysta, afduubka kuwa weystay Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Galhareere iyo Xarar Dheere ma laga hadlaa? Lagama hadlo. Waxa waaye filada oo Galmudug iyo fila Soomaaliya intuu dhexaysan le waaye. Marka waxa ayaan dara ah in annaguna aan niyadda ka oynayno madaxdiina matalaysay, aqoonta la heeday, magacayna wadatana aan saas inta u fiirino ay ayaguna interestkooda gaarkaa fiirsaayaan. Taasna waa idinku cambaaraynaynaa madaxweyne Qoorqoor. Cali Guudlaawe, waxaan kugu cambaaraynaynaa inaad Jowhar keliya ku koobantay, in Beledweyne aad la heshii weysay, in ilaa hadda aan lagu caleemo saarin, in ragga walaalaha ahaa ee hubka culus loo isticmaalay aadan ka hadlin ood aamusan tahay. Qoorqoor qofka hadduu aamusan yahayn raalli buu ka yahay. Madaxweyne Qoorqoor, adna raalli baad ka tahay. Ra-iisul wasaare Rooble, raalli baad ka tahay. Cumar Finish, raalli baad ka tahay. Kulligan waa idin cambaaraynaynaa, cambaar baa idinla dul taagantahay, idinla dul taagannahay, ciil faruuryaan qaniinaynaa. Waxaan idin leenahay ninkan waqtigiisu waa dhammaaday, ha ku dhuminina. 4-tii sano waa u dhammaatay, 3 biloodoo extra qaata weli, ha ku daba dhuminina. Lagama yaabo kursigaan inuu ku fadhiyo. Inta yartaa oo aan beesha caalamka sugayno keliyaha noo dhiman annaga. Beesha caalamka waxay tiri maadaama shirka oo burburin waa in aad waqtina siisaan ilaa Isniin ilaa Talaado. Haddaan laga soo hormarin waa laysoo hor fadhiisanaa. Markaas waxay noqonaya AMISOM in laga bixiyo Villa Soomaaliya. AMISOM ninkaana la yidhaha xilligiisa oo dhammaaday hoteelaa degay sida musharaxiinta, ilaa kuwaasuu lamid yahay madaxweynayaashii hore ee weliba doorasho la gaarsiiyey ee aan abaal u hayno. Asaga doorashona ma gaarsiin, huwa isugu kaayo dhiibay, qabyaalad buuna baray, wax walbuuna baray. Marka waxaan leenahay adeerayaal, ha ku daba dhuminina. Qoorqoorow, warkayna waa kusoo gaaraa. Dhowr jeer waa kula hadalnay, laakiin hadalkayna waxaas tirahdaa waxba kama jiraan. Laakiin maanta ogow runta, maanta musharaxiintaadii ayaa diidan tahay in aad tiraahda xataa shirka la wada gelaayo ha soo fadhiistaano. Siciidenina wuxuu ku doodayaa waa inay soo fadhiistaan musharaxiinta, oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa leedahay annagaa matalnayay imaan. Marka taasna waa caloolxumo in aan u mahad celino Siciideni oo dhahaya iyo Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha aqalka sare ha yimaadaano shirka wadahadalka ee doorashooyinka loo dareera, waa inay soo fadhiistaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawan aad hortaagan tihiin iyo Rooble, saddexdiinaba waa diidan tihiin, iyo Cumar Finish, Berito wejiga laysku hor fariisana. Waan soo celiyay in adeer, waa mahadsan tahay dhammaan asxaabta, waa salaamay.
Dalxa lagu xijiyey, ku xigso ustaad. Okay, qofka ku xigo ha qaato.
Bismillaah, anaa ku xiga Naciimo. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan beelweynta ku jirta ummadda Soomaaliyeed oona daawanaysa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan ka xunnahay oo inaan uga hadla aan usoo galay shanta golaha sare kacaanka cusub ee dhicisoobay. Nimanka waxaan leeyahay isku bahaystay inay dadka noo bahdilaan, lugaha iyo gacmaha naga xiraan, maxaan ku idhaha, noo afduubaan. Maxaan ku idhahdaa, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gobolkiisi ma ogiin wax kale inuu maqlo diyaar ku ahayn, oo 24 saac gada ka hadlo, ood moodo inuu yahay guddoomiye gada loo soo doortay, oo aan marba aan ka dhigin madaxweyne Soomaaliyeed. 24 saac wuxuu ka fikiraya ay tahay beel keliya oo beeshiisa ah, dadka kalena burburinaya iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho ku yimid raba inuu madaxa uga istaago, raba inuu, maxaan ku idhahdaa, iisha gumaysto reer Muqdisho ama, maxaan ku idhahdaa, beesha Hawiye. Ma aha dad gumaysan karo, waa dad 90-kii gumaysi iska diiday, waa dadaan, maxaan ku idhahdaa, weligood iyo annagoo dadka aan dhibaataynin, waa dad dowladnimada, maxaan ku idhahdaa, iisha iyaga kasoo bilaabatay, waa dad, maxaan ku idhahdaa, iisha weligood saldana ahaa, aanan dadka ku xadgudbin, in lagu xadgudbana aanan ogolaanin. Laakiin waxaan intaas xushmaynaynaa oo dhibkaan oo dhan noo keenay waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, maadaama aan weligeen madax ahayn, dad saldana aan ahayn, dad weligood dadka ku xadgudba aan ahayn, waxaan diidaynaa dowladnimada intaas aan soo gaarsiinay oo, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, 30-kii sano oo waddanka lagu kala maqnaana aan maanta dadkiina aan kusoo celina aan rabnay, inaan maanta haddana aan noqono dad la ficiltama ninkaas maskaxda yar baan diidaynaa. Ma ogin dad iska celin waaya ma nihin. Maxaan ku idhahdaa, dad caqligooda, maxaan ku idhahdaa, u daba taagan Qoor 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 iyo Guudlaawe iyo Isha Gareen iyo Family Gareen ma nihin. Waa ka weynahay beeshaawii haddaan nahay, waa ka weynahay dad dadkaas daba fadhiisto. Laakiin weli wax baan xeerinaynaa. Waxaan baa ku diraayaa family Gareen, shanta golaha sare. Waxaan leenahay saan dan idiinma ahan, saan dan idiinma ahan. Weligeenna annaga saan ma ahaanayno. Bilashida waa in gaabanay tiri Soomaali. Waxaan leenahay soo noqdo oo dadkiina wax la qaybsado oo dadkiina wax la qabo. Inta madaxweynayaashii hore la xabadeeyey iyo ra'iisul wasaaraheenii hore iyo, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, iyo haddaan lahayn wasiiro, iyo inta la xabadeeyey madaxdeennii iyo mansabka lahayd baa waxaan ku yidhi aad ka hadli weyseen oo ka dhiidhin weyseen oo dhahdeen ayagaa annagaa matalne, kama hadli kartiin. Labadii nin oo noo hadlaysay oo ahayd, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe iyo Deni. Marka waxaan leeyahay waad ceebowdeen, waad ceebowdeen, weligiina waad ceebaysnaan doontaan. Idinka basna ma ahana, innagaana ceebayseen. Waxaa naga dhigteen wax ba'ay, waxaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, aan dad iyo dalba lahayn aa naga dhigteen, dadkaa noo bahdisheen. Waxaan inaa naga horwareega maalin waa iska kiin horwareejin doonaaye. Waxaa idin leenahay hadda jaanisaa haysatiin, ka faa'iidaysta jaaniskiina. War ka faa'iidaysta jaaniskiina. War gobolka Banaadir waa xiran yihiin, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, jidadkiisa dhan waa xiran yihiin. Meel meydka lama siiyo ma lahan, meydkiyaa garbaha lagu sidaa. Waa waxaan weligeed dhicin, waa waxaan la qaadan karin. Waxaan leenahay family Gareenow, war jooga, war gareenayaalow, waxaa matashiin hadday tahay ummaddaana Hawiye, beelweynta Hawiye hadday tahay, war waxaan leeyahay dadka waa baabi'e, war waa in la dilo. War adeer, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, waa tii lagu dilay hotel lagu dilay, waa tii asoo mansabka arkay leh oo Soomaaliya ilaa iyo 60-kii dadkii soo halgamay ah mansabkiisa aan la marsiinin, kamaydan hadlin, maadan dhihin, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, Allah u naxariistay, maydan dhihin. War waa ceebowdeen. Guudlaawe iyo Qoorqoorow iyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, ra-iisul wasaare Leherow, war waa ceebowdeen. 12 magacna waa liidiin bixiyey, kuma farxeyna magacyada liidiin bixiyey, waa ka xunnahay. Haddana annagaa idin dhahayna, waxaa idin dhahaynana waxa dadka idin dhahayaana idin tusayna. War xishooda, war xishooda, waana ceebayseen oo waana bahdisheen. Oo maxaan ku dhaha, meydkeeniya, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, magaalada Muqdisho, maxaan ku dhaha, wadaba waddo inta baabuurka la istaajiyo aa mid inta lagu qaadaa garbaha haddana lagu sii qaadaa baabuurka kale, halkaas kale wareeg haddana laga saaraa. Maxay tahay waxaas? War halaan ka badla ma hadli kara, waa idin salaamaya.
Qofka ku xigo ha ku boodo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama walaashay Diyaano iyo Soomaalida dhan oo ku daawanayso iyo inta dhawaqaygu gaari doono.
Ku soconaa maxaan ahay shanta golaha dhexe ee kacaanka cusub. Horta nimankan magac iyo sharaf iyo sumcadba dhulkay la galeen. Muxuu ahay maanta xilka loo idmaday iyo meesha mas'uuliyadda ay haayaan, waa niman xilkoodii gebay, waa niman maanta maxay aheetood goboladay matelaayeen iyo dadkay matelaayeen midna aan maxay aheetood wax ay ku matelaan maanta kama muuqato. Waa niman u yimiday Farmaajo inay marna ay sii dhoofaan oo meelahaas dakhtara jirna ay yidhaahdeen, markay kasoo laabtaana Farmaajo filada u jiifaan. Mana ahayni shaqadii loo idmada inay Farmaajo la joogaan. Ma ahayni maanta isha gara ninka la yidhaahdo dadkii Muqdisho jooga ku noolaay naagihii jidadkay ku dhalaayaan, muxuu ahay wadooyinka way xiran yihiin, wiilashii bajaajada waday ayagoo baduun kale mahaa la iska toogana, cidna iskama waraysato. Mas'uuliyaddeeda ninka maanta haayo oo u dhaartana waa asiga. Midda kaleetood waa aragteen meydadkii wadooyinkiyaa ka xiran, meel la marsiiya ma lahanin, jidadka biyaa gooyey, meel walba iska burbursan tahay. Kasoo gudub ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, asigane waxaa loo doortay gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Ilaa iyo maalintii la doorto Villa Soomaaliya oo fadhiya. Waxaa maqal igu soo gaarta maalin dhaweeto 45 maalmoo lasoo jadiidiha ma aqaano waxay tahay koodhe inuu inta ka baxay oo uu tegay maxay ahayd Warshik. Gobolka meesha loo idmadane ma ahanin maanta Hirshabeelle oo dhan wuxuu ka xukumaa oo hadda uu tegi kariyaa hadduu cirku kudo meesha la yidhaahdo Jowhar. Jowhar waxaa ku dhegan Mahaday. Mahaday ka bilow Califool Dheere, maxay ahayd Caadley, ilaa Ceel Baraf, Ceel Dheere, Kugey, Aadan Yabaal, halkaas ka soo bax Cali Guduud, Guulane, waxaan ku dhahay Burdacaar, halkaas dhulkii oo dhan waxaa haysto waa waxay hoos yimaadeen kulligood Jowharay hoos yimaadeen kulligoodna wadaxaa wada haysto Shabaab. Mas'uuliyaddii loo idmaday inta dhinaca uka maxay ahayd maalintii la doortay nimanka raggan dega Beledweyne ilaa Jalalaq ilaa halkaas ilaa iyo maxay ahayd Buulo Burte, meel oo weli soo booqdo ou tegay nin madaxweynaha ma jirto. Way ka xanaaqsan yihiin odayaasha inuu intuu tago sidii gabdhihii iga horreeya oo sheegay oo xalliyo. Ninkii loo doorto waa asiga, ninkii dadkiina isku keeno loo baahnay maanta waa asiga. Hawshiisi wou gabay, wuxuu noqday, wuxuu ku soo koobnaaday Farmaajo inuu weriye u noqdo, afayaan u noqdo, Farmaajoha yiri oo la soo fadhiisto. Mana ahayn shaqadii loo dhiibta taas. Midda kale, asiga iyo Qoorqoor ninka la yidhaahdo, nin walaalkooda oo banaanbaxaayo, nimo walaalihiisa oo banaanbaxaayo aa laamiga lagu xabadeeyo. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahaa maanta Cali Guudlaawe, waxaan u baahanahay ninka la yidhaahdo maxaa Rooble, waxaan u baahanahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, jawaabtayga siiya. Ilaa hadda ninka jawaaba kuma jiryo. Wuxuuna u dhahay kalaamkaas nimankii matalaya gobolka Banaadir ilaa iyo Galmudug ilaa Hirshabeelle inay yihiin oo mas'uuliyadda ay ka saareeda maanta ninka la xabadeeyey, dadka la xabadeeyey inay jawaab ay ka baxshaan. Maysan ka bixinin. Waa ka xunna xataa hal maalin miidiyaha lama soo fadhiisanin. Ma fahantay? Maxay ahayd maalin walba waxay noqdeen afayeen oo Farmaajo inay u afayeenaan inay u hadlaan kaliya loo fadhiisto. Waxaa calool xumo eh oo wax laga xumaado eh maanta inay rag maanta Daarood eh ay u yidhaahdeen 19-kii wixii dhacay in laga hadlo waay, iyagana ay yidhaahdeen annagaa ka hadlayna, waxba idinkama saarna, anagaa Hawiye matelno. Waa run, Hawiye waa matashi, laakiin maqaamkii iyo mudankii laydinku doortay iyo wixii laydinka rabay waa gafteen howshiini. Maanta meesha waxaad matashiin ood la joogtiin niman Farmaajo matalaad tihiin, Hawiyena ma matashiin, laanna waajibkii iyo taladii laydin idmado waa kasoo bixi weyseen. Ma fahanteen? Tan kaleetood ninka la yidhaahdo Lafta Garan, asiga naftirkiisa waxau qabtay ma jiraan. Waxaa lagu fadhiisiyey kursi dhiig leh, waa loo soo afduubay. Ma fahantay? Dadkii maxay ahayd waxaa la soo xiray Mukhtaar Robow, maanta xabsiga ku jira, dhibaato haysato. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd guddoomiyaha aqalka dhexe mi ahay, maanta waxaa la rabay ninka walaalkiisa inuu dhibaatadiisa uu ka hadlo, kama hadlina. Reer Muqdisho sida uu Farmaajo ugu afduubi lahay oo ka shaqeeya. Dadka meesha isugu yimid waa dad calooshoodu shaqaystayaal leh, cid ay mateli karaan ama cid ay uga maqan yihiin maanta ma jirto. Noloshooda dhanna waxay ku soo koobeen jaabkooda iyo gurigooda iyo maxay ahayd waxay ayaga diyaarad ku raaci lahaayeen. Maanta meel walba dhibaataa ka socota, Galmudug ha dhihin dhibaataa ka socota. Shala daraad waxaan fiirsanaya ciidamadii wadda yaallo oo dhahaya waxaan xidhaynaa wadadan iyo magaaladaas iyo magaaladii hadda maba xasuustaba ay kala xirteen.
Maahane magaciisa iyo waxay hato sharaftiisa ay hoos u dhigaysaa. Maanta niman waxaa tihiin Hawiye matelo. Ninkan Farmaajo la yidhaahdo, war ninka aad maanta hoos fadhidiin, hadduu Soomaalinimo ay ka go'an tahay oo nin Soomaali oo Soomaalinimo u soo jeeda hadduu yahay, yaa ma ku koobnaan lahayn gobolka Gedo? Mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhan nin haayo oo maanta madaxweynihii Soomaaliya ah inuu yidhaahdo Gedo dadkayga, dadkayga uu la soo istaago, ma waadan dhiig lahaynina? Ma waadan damiir lahaynina? Meeshuu dadkiisa uga doodayo, sababtaa dadkiina adinka u ilowdeen maxay tahay? Ma dhiiggaa Ilahay idinka qaada? War anigoo qof dumara ma qaada lahaynin taas, mana yeeli lahaynin. Qofka hadduu yidhahdo Soomaalinima u kacayna, waa la kici lahay. Qofka hadduu yidhahdo Soomaalinima u jeesayna, waa ula jeesa lahay. Hadduu dariiqa ka degta, maad ka degatiin adinka? Waa uu idiin caddeeye Jana nin la yidhaahdo oo shalay wuxuu yidhi ninkaas waa dembiile, meel kasta u gelshay, maxkamadaa loo soo dhiga, wuu la soo heshiiye asigoo maxay ahaato diyaarad oo inta suudkiisa usoo gelshay oo Muqdisho kasoo dejiya. Waa ninkii shala dembiga loo haystay, kiiskiisa maxkamad lama horgeynin, ma fahantay? Kiiskii oo maxkamad la horgeynaa, buugaagtiisa wixiisa dhan lalaabaa la waa cafisan yahay. Okay, ninkii sidiisa ahay oo Mukhtaar Robow dhahay wuu xiran yahay, dembi cid ka gala ma jirto, ilaa hadeerta maxkamad lama soo saarin, 4 sana ku dul dhimaato hayso. Ilaahay dartiisa, Ilaahay subxaana, Ilaahay subxaana raxiimka ahaana abuurtay, in laga cabsadaa fiican. Farmaajo waa daniiste, waa qabiiliiste, waa guddoomiyaha gobolka Gedo. Haddaad adunkuna aad dhiig lahaa weyseen oo maanta ka hadli weyseen, anigu waxaad cunteen anba ilaa hadda fahmi lahaa, maba idinku tiriyahay rag caafimaad qabo, laannoo niman raga oo diyo boqole eh oo intaas la eg oo dadkoodii iyo marastoodii saas loo baabi'inaayo oo dhibaato ku dul socoto oo madaxdoodii lagu weeraray hotel oo maxay ahayd dad habeen dhan baaruud lala dhacay oon wax ka hadlaynin, oo haddii la yidhaahdo madaxdiina shirka kasoo qabgalaysa ma rabna dhahaayo. War adinku masixiradii masixiraa laydin siiyo. War waxaa u baahan tihiin quraan saar, inaadna dad caafimaad qaba ma tihidiin.
Nin
Soo laabta, qalbigiina soo celsha.
Sooraa qaad.
Waa meeldheer ku dhacaa. Maxay ahayd dad isa soo qabta, dadkiina usoo laabta. Walaalahay, waana iga tahay magacyaasha laydinku tiriyane inaad iska rag meel kasoo baxaan inaa noqotiin kugu duceeyeynaa. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka ku xiga.
Diyaano ma hadla abaa.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay meesha inta ku jira, Nadiifo Qaran iyo Diyaano iyo inta ku jirto oo dhan waa islaama. Walaala faritoonka boqolkaa islaamayaa. Walaalahay, horta waxa weeye hadalkii waa la dhameeyey. Anigu waxaan horta leeyahay nimankaas annaga magaceena matalhaya ee magaca Hawiye wada ee Hawiye maanta meesha aragta dhigay, anigu horta waxaan isleeyahay nimankaan ma nimanaan fiyoobeynba, ma nimanaan wax garanayn? Waxa aniga oo naaga aan gartay oo uusan ninkaas garanayn baan ilaa hadda la yaabana. Anigu waxaan isleeyahay, walaalayaalo, haddaan fiiriyey nimankaan ma Shabaab baa u dhaartay oo hadda ninkaan maaragtay waddanka hadda haystaa Shabaab buu wataaye, ma nimankaan Shabaab baa layidhi haddaa hadashiin surkaan ka jaraynaa? Nimankaan ma niman sixran baa, ma niman fiyooba? Horta annagu nimankaas inay hadli lahaayeen oo Hawiye intay dhex fadhiistaan ay dhihi lahaayeen, "War Hawiyow, dhibkeenaa jira," oo hoos ay noogu sheegi lahaayeen, waxbay dhici lahaayeen. Laakiin anigu waxaan leeyahay nimankaas niman fiyoob ma ahan. Haddaan fiiriyey waa dad jirin, waa dad xanuunsan. Xukunkan ha laga qaado. Hawiyow, nimankaas ma mateli karaan. Nimankaan mujeedaa haddaan fiiriyey, Ilaahay subxaana watacaala ahaa unbaa naga qaadi karaa. Waa inaan ka tashanno, waa inaan magaceena iyo sharafteena aan soo ceshanno. Walaalayaalow, wax laga hadli kara maanta ma jirto. Waxa weeye annagu maanta magaceena nimankaas way ku cayaareen, sharafteena bay ku cayaareen oo dhabarteena bay ku cayaareen. Waxa anugu dhihi lahaa ha la iska qaado, ha la iska wareejiyo ninkan Farmaajaana. Anugu Farmaajona waxaan dhihi lahaa, Farmaajo, yaalkan suuqa meesha aa keentay, anugu waxaan dhihi lahaa ciidan Soomaaliyeed Hawiye kuu dagaalami mayaan. Dadkaas aa maanta keentay intaa meesha lagu baabi'in ka bixi. Kolley adigu waa tegi doontaa, maraad tagtid waa carari doontaa, laakiin masaakiintan Xamar aa keentay, anigu waxaan ku dhihi lahaa dadkaas Xamara ku baabi'in. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkaan Ilaahay inuu naga qaado, maslaxaad khayr qabtana Ilaahay inuu noo keeno. Annaguna Hawiyaha baana inaan tashanno oo aan dhulkeena iyo deegaankeena Ilaahay barwaaqaduna siiyey aan u tashanno. Walaalayaal, oo intaas hadal kusoo gabagabeeyey, aan tashanno. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad magac loo sharaf leh. Aan tashanno dhulka Ilaahayna siiyey, annaga aan u tashanno. Intaasaan walaalayaal kusoo gabagabeynaya hadalkeyga.
Qofka ku xiga, ku soco.
Nin soor qaadaa la yidhi, nin seefo qaada kee daran? Soor baa qaada raggeeni. Soor sixir waxaa la yidhaha ma jirto. Ma cid dhanaa sixir wada qaadi karaa? Soor baa qaaday, sun idin dishi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco baay.
Anaa ku soconaya. Waxaa weeye horta, maasha Allah, gabdhihii sharafta lahaa ee meeshaan ka hadlay waa u mahad celinayaa. Hadalka intiisa fiicneedna way yidhaahdeen, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku dara bes Hawiye. Shalay Hawiye sharaf luu ahaa, maantana waa Hawiye sharaf leh. Iyo shan nin iyo lix nin oo Farmaajo la shaqaysa iyo 10 nin ama 20 ninba dheh oo Farmaajo la shaqaysaa, horta Hawiye uma hitinaya hanqaraarac uma hitiyaa layidhi. Ayagaa sumcadooda iskaga cayaaray, ayagaa sharaftooda iskaga cayaaray. Raggii hore ee hadda ka hor dowladaha la shaqayn jiray meeshay ku baxeen way ogyihiin, ayagana meeshaas oo kale ku baxayaan insha Allah, Ilahay idinkiis. Marka intaas oga soo baxo, ninka Galmudug hortaagan oo horjoogaha Galmudug loo bixiya laakiin aan ahayn ee Qoorqoor la yidhaahdo, Qoorqoor Galmudug wuu kala diray. Runtii markii laga hadlana Galmudug way kala socotaa markii runta laga hadlo, waayo maanta inuu yidhaahdo dad intuu dhulkooda ugu yimaado uu haddana canshuur ka qaado, uu haddana ku amar taaglay, uu haddana yidhaahdo ceel ma qodan kartid, awooddaas Qoor Qoor yaa kuu siiyey? Inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalay yaa awooddaa ku siiyey? Cid ku siisay male waryaa, cid ku siisay male. Sumcadaada iyo sharaftaadana waad ku cayaartay, ma fahamte? Nafsigii Xaafaana Soomaali haysta iyo reer Galmudug, nafsigii Xaaf baa haystay. Xaaf ha kasoo duceystaan intuu nool yuusan dhiman. Taasaa rabaa inaa idhaahdo dhammaan reer Galmudug. Reer Hirshabeelle kuu saaray. Hirshabeelle ayadana Cali Guudlaawe, aniga maraba inaan kusii fogaado, waa adeerkay, laakiin Cali Guudlaawow, waxaa wadid wax ka bedel oo dadkii talada kaala dhexayso ula tag oo ayaga ha ku ogolaadaano. Intaasaa Cali Guudlaawe kuleeyahay. Marka dambe waan ku soo noqdo, waan ku karbaashaya, waan ku caayaya. Qoorqoor wax igama doonid, labadeyda garbood baa tiin labadiinaba. Runtana lagama baqo, runta waa loo dhintaa. Taasaa rabaa inaa idhahdo Cali Guudlaawe. Maxaa kaloo ku saaray gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir walaal qoreer muqadas ay u ahayd. Wax Farmaajo loo daba taagan yahana maaha, wax Soomaali kale loo hortaagan yahana maaha. Gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir, xaq iyo xaquuq uu leeyahay. Xaqiisa iyo xaquuqiisa qof bini aadan ah oo sankiisu neef ka soo baxdo, ama beesha caalamka ahaato ama Soomaalidan kala ahaatee, ma jirto. Dhul ninka iska lahaa dhoortaa layiri, ragga degan baa iska leh, ayagaana leh, ayagaana dhaqaalaysanhaya, ayagaana go'aanka iska leh. Canshuurta gobolka Banaadirna gooniina u ahaataa la doonayaa. Maxaa kuu soo haray? Gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa sixran yahay, wax kaloon dhaha ma aqaan anigu, wuu sixran yahay.
Wax sixir la yidhaha ma jirte. Doqonkii adi doqon le lagaa dalbaday sidaadaba doqon maahane, nin wax galaba lagaama qaadan, lagaama xulan.
Walaal, doqon mahe, wuu sixran yahay. Sababta wuu sixran yahana waxaa weeye Farmaajo dadkan wuu sixraa. Hadda shala Leelow markuu uu prime ministerka ka dhigay nin fiican oo toosan oo haddana wuu kala qalloocday. Waa sixirku ku wada dadka. Farmaajow, sixirkaaga waad la baxaysaa. Timacaddaha aa sheegayso, timacaddow soo dega habeen walba aalada kaadada ina ku weysaysatana waa maqlanay. Farmaajo, kaadada ina ku weysaysata waa maqlan, laakiin nimanka kaadada aad ugu weysaysata oo kula jooga hadday ayaga sixran yihiin, aleele anaga Hawiye oo nasaba mana sixranina, waa fiyownahay, ogow. Taasaan kuu sheegnay. Qur-aanka anaga dad buruuhana qur-aankaana akhrisanaa, Ilaahay baana naga kaa qabanhaya adiga iyo waxaa kula jira. Ma fahamte? Gobolka ayaa gadadgadana adigu malihid. Gada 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 waxaa lagu waala gada waa dhul Hawiye, waa waalan tahay. Socdaa ku timi, socdaana ku joogtaa. Runta haddii laga hadla, Gaday Galbahaare waa dhul Hawiya. Soomaalidu wuxuu waa inuu ka dhaadhiciyo Gaday Galbahaare Mareexaana iskale. War malihid horeyaa, Jubbaland looga taliyaa Gaday Galbahaare. Haddaan kuu sheegayaa, so waxay ka tirsan yihiin Jubbaland, ma fahamte? Annagaana wareerinaysaa yaa annaga sheeka daaro daaro daaro, sheeka daarooda noo keenaysaa miya? Ha ha ha, waa kugu fahamnay. Saddex anigana intaanan rabaa inaan gobol ka soo saaro. Dhuq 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 dhuq, ma kala go'do Jubbaland, ma kala go'do. Kismaayo keliya ma gobol ahaa, ma maxay Jubbaland ahaanaysa? Ma ahaanayso. Waa gobollada ay ku tiirsan tahay, waa Kismaayo. Ka warne gambar laba kursi leh ma ku fadhiisan kartaa adi? Waa ma gambarka waa inuu afar kursi lahaada, saaxiib. Taa wax u faham. Annaga Kismaayo ka nimid oo naqaanoo ku dhalanay. Dadka hawaalin, dadka adduunka wax kaa camaansa, subxaan Allah, maana arkin. Raggii shalay kusoo gardaadiyey waryaa, adigoo ba'nahayn taan ahayn oo siyaasadda ku baray Ayaa waxaad ku samaysay hor istaag oo cunqooteen ku samaysay ood yastay, ayagaana magac kuu yeela adoo Buffalo fadhiya. Waryaa, ninka kusoo waday Sheekh Shariif waa oo sharafta kuu yeelay, ninkii gacanta kaa qabtay, kor kugu qaaday, xilka kugu wareejinay Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Wala waxaa la yidhi ninkii maalin biyo ku siiyaa la yidhi, haddaada ku shukrinaa la yidhi, Ilaahayna ma taqaanid, ummadiisana ma taqaanid. Xayawaan baa tahay, keli baana tahay, ilmasiiraada tahay, naclatulla caleyk. Waana kuusoo gelaynaa sidii Rabadaana la gala, dadku waa baqaya. Markaan soo afurnaa kuusoo gelaynaa oo wallahi bilaah talaahiya. Naclatulla caleyk, nacladaan kugu dhacday, sixiroolayow. Khadiijo Maxamed Diiri oo sixirka kasoo qaadaysa qabriga Siyaad Barana, yaa waa abay, waa lagu fahmay islaanta lagu heeraray, waa lagu fahmay arrintaada, waa fashilu, waa qaraxsan tahay, sixirey baa tahay. Maxaa kuu soo haray? Labada naagood oo kale oo ayagana oo Habar Gidirta ah oo sixiran oo soo fariista, midna cayrka midna sacadka tahay, ayaguna waa sixiran yihiin, sharmutooyinka waa sixiran yihiin. Midaan afka caluufta ka daadisana oo direedna, nayaa bana matid, daana matid, nayaa dhul horta, dhul horta aadashide, horta aadashide, dhul yeelo, horta dhul yeelo. Markaas aniga ila soo Farxiyo midda leeyahay, halkee degtaa, halkee degtaa? Mareexaana afar xabaa gala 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 kuwaa shay. Adigu xaggee degtaa? Waa naagtaada oo ufteedii afkeeda la kala garanaynin oo habeenay maalin caatimayso ragga habaarta. Farmaajo sixiroole, heerkii waxaa gaartay sixiroole inaad tahay. Naagihii baad soo adeegsatay, raggina raggii sixirka saa ugu wada ugu wada ugu wada, markay hadli waayeen carabka weynaaday, waa dumarkii gadaashooda iyo gogoradooda soo gashay. Waxaa tahay waa ku ognahay. Sayna baa kuu saaray. Saynabay, aniga kuguma fogaan hayo, wax baana xeerinhayaa. Saynabay, ninkaaga cisho sixiroolaha ah. Saynabay, ninkaaga adaa sixiran. Saynab xataa, Saynab macalin waa sixiran tahay. Farmaajaa sixiran, hala ogaado. Haa, ma idil Farmaajo soo ma aadan dhihi jirin ayaa dhila yahay Saynab wax sixirta? Naayaa, waa Saynab waa sixiran tahay, walaalkaayaa sixir, adaana sixirtay, naayaa adaa sixirtay. Ukumaha aa maalin walba gurigaaga hortiisa aad dhigtidna waa noola soo sheegay. Saynab adaa sixiray, Saynab macalin waa sixiran tahay. Qur'aan hala saaro beelweyntaa weyow. Saynab hala qur'aan saaro. Saynab waa sixiran tahay, Ilaahay ugu og, waa sixiran tahay. Kulli Hawiyaha Farmaajo la joogo, qof kasta oo salaam ama daarood haado ama Hawiyaha haado, qof kasta Farmaajo salaamana waa sixiran yahay. Mareexaan oo dhanna sixira yaqaanaa, Xiiranaa sixir yaqaana, Saaxi Sheekh Doon iyo naagtiisa sixirey ah, ayaga dhan waa sixirooshi, waa niila yaqaana. Qur'aan laga aqrisanaya 114-ta aayadaha Qur-aanka idinka adag. Waa maqalna in adoo qaawan antaa soo baxda habeenka aa kaadida ku weysaysta. Farmaajo sirtaadoo dhan bannaankay taallaa. Naclatulla caleyk. Nimankaa wiyi in la caayo ma aha, xaqna umala in la caayo, waa sixirayan, Qur'aanay u baahan yihiin. Adaa naclad kugu dhacda, naclad, naclad Rabbina korkaa kaaga dhacdo. Habeen iyo maalin waa kuusoo fariisanaynaa. Rabadaankana waa ku Ilaahay baan kaaga baryaynaa in Ilaahay balaayo kugu rido, cudurka wareegaha feeraha inuu kaa dhex baxo Ilaahay idankiis. Rabadaanka rabadaankiis Alla kuma gaarsiiyo taa ummad xalaalana, xaaraan annaga weligeed ma cunayn. Balaayo Alla ku rido, Soomaali ka dhex bax. Wuu isku diro ummaddii, isku diray. Wuxuu rabaa inuu Hawiye iyo Daarood intuu isku diro ummadaas masaakiinta oo maalin qada maalin quuto oo Xamar ku wada nool ya oo isku dhex nool oo darisnimo wax isu siisa inuu isku diro rabaa. Waryaa, Hawiye turi baray, Hawiye dagaal uma soo jeedo. Hawiye qalin, qalin buu kaaga aarsanaya, qalin. Adigu sixir baa wadaa, qalin iyo Qur'aan anagana wadnaa. Saasaa idin leeyahay. Caliguudaa oo arrintaa haddaa wax ka bedelin waa kusoo karbaashayaa, ama irumaysa ama harumaysan. Adiga Qoor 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 Qoorow, adigana Habargidir adaa isku diro. Ruufiyaan yahow, ruufiyaan ku dhalay oo mooryaanka ah oo jirriga ahaayoo badda taagnaan jiri ey dhalay, waa lagu soo qabanhayaa. Maxayd lehelow, lehelow, adigu waad sixiran tahay, I know nin fiicanaad tahay, laakiin waad sixiran tahay lehelow. Adaana yidhi waa la helay, afka aad ku tiri waa la helaa, lehelow lagugu dhejiyey, adigana waa laguu soo fariisanhayaa. Waryaad ma waryaad sidii Nuur Cadde maad samaysid? Hadaa nin ragtaa, nin rag waa wataa Alla kaa dhigay, ya ma samayn karto. Waa sixiran, sixiraa dhab lagugu siiyey. Daaroodka nimanka ugu sixir badan waa Mareexaan. Ilaahan ku dhaartay, waa nima Mareexaan. Nimanka la yidhahda Majeerteen sixir ma yaqaana, waa kula dagaalahayaan, waa cadrageeday kula kala goosanayaan, halkaasayna ka baxayaan. Wararka dadkaan sixirka ku adeeganaya maxay yihiin? Raggooda iyo dumarkoodaba. Saynaba walaalkay sixirtay ay 3 sano annaga ay waxaas naga dhaadhicinaysa, laakiin hadda waa lagu ogaaday because Qur-aanka Ilaahay aa lagugu akhriyey. Ayadii ma hadashay, diif ayadu ka socdaa oo kiyaalaas intay u qaaday ilinta ka tiraysaa. Ilin maahan, waa sixir isku soo shubta. Waa shaydaanyaalka, nacala sharaftiina ku taal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa uga baxaanay.
Qofka ku xiga, qofka ku xiga, soo bood.
Labadana ku xigto.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mujaahidada kusoo dhawow.
Iyana waa ku salaamay adiga iyo Hodaney iyo gabdhaha meesha ku jira, Qaali iyo inta ku jirtoo dhan, dhammaan waan salaamayaa.
Dhammaan dadka ku daawanayana waa salaamayaa. Horta wallaahi Soomaaliya horta annagu ayaan daraan haysata. Soomaali maanta annaga ugu indha xun oo ugu indha liidana haddaanaa beesha Hawiye, annaga ugu indha liidana Soomaali. Kuwa kale waa nayara, laakiin dadka la cunay, la dilay, la qarxiyey, la boobay, jidadkii laga xirtay, maxaan ku iraala, weliba aflagaado iyo caylayso ku daray, xoolahoodii inta laga qaaday, canshuurtoodii dad lagu siiyey koox mooryaano baraha bulshada joogto argagixisaa ee ay ku caayayaan siyaasiyiintoodii iyo qabiilka guud. Horta annaga waa nagu dhacda sanadkan, laakiin dhibka jiraa waxay tahay 2008-dii, Diyaanoy, saanaan u cabaadayn. 2008-dii saanaan u cabaadayna markii Itoobiya la keenay shacabka Muqdisho lagu xasuuqay, waxba kama aanaan baa tirnay, kaana inaan waxba nasoo gaarin, kaana inaanan dhibaataysan Dhibaato arag.
Codka, codka. Codka sax. Aniga Haa, xoogaa yar wax kaaga jir jiraan.
Malay maqlaa? Haa, marka 2008-dii aan ku iri saanaan maaragtay dhibaatada noo haysatay, saan baan maaragtay aan u qaylinaynay, walow aysan baraha bulshada markaa saas u xoog badnayn. 2008-dii wixii nagu dhacay cashar kama aanaan baran, may fahamtay?
Sax.
Maxaa ku 100,000 oo qofood hadday ka dhimato iyo haddii hal qof ka dhimato isku si uga tallaabsadaan.
Codkaaga, codkaaga, codkaaga.
Walaal macaan, codka iga halaysan marka.
Marmarow qaraac gala, haa.
Marka waxaan leeyahay inaan wax ka baranay ahayd 2008-dii wixii dhacay, laakiin waxba kama aanaan baran. Marka maadaama aanan waxba ka baranin, casharna aanaan ka qaadan, tana meeshaan uga tegi doonaa. Farmaajo saas markii uu u baxo meeshaan uga tegaynaa, cashar ka qaadan mayno. War yaa imaanaya? War dadka la keenaya waa kuma? War ninka aad maaragtay madaxda ka dhigaysa waa kuma? War magaaladaadii maamul ma u dhisanaysaa? War goboladaadii maaragtay ma xoraysanaysaa? Hadda madaxda kulli nimankan Hawiye oo isu soo cambuuraya, kulligood waxay rabaan kursigaas bes inay fadhiistaan, berrina ayagoo waxba qaban oo wax ay qabteen aan la arag ayay kursiga ka wada dhaqaaqayaan. Deegaankoodana aan wax u qaban, dadkoodana aan wax u qaban. Way arkeen hadda, fiiri hadda ficilkii ugu xumaa ayaa la tusay, ficilkii ugu xumaa ayaa Farmaajo Hawiye tusay. Hubkii dhan ee Qatar iyo Turkiya keentay wuxuu geystay Gedo. Wax allaala wixii daawo la keenay wuxuu geystay Gedo. Wax allaala wixii lacag Soomaaliya ay lahayd ama gobolka Banaadir laga guro wuxuu geystay Gedo. Wax allaala wixii daawahay wuxuu geystay Gedo. Mishiinadii dadka shacabka Soomaaliyeed dhammaan loogu talagalay wuxuu geystay Gedo. Mashruucyadii ee Soomaaliya ay wada lahayd wuxuu geystay Gedo. Yacni wuu gurta xoolihii Soomaaliya, hadda Gada yaalaan, meeshaasaa la rabaa berri in dib looga soo celiyo. Marka maadaama ay saas tahay, marka ninka Hawiye hadda markuu yimaado, kuwan hadda meelaha ka buruq buruq leh markay yimaadaan ficil samayn maayaan, deegaamadooda dhisi maayaan, dhulkooda dhaqaale gelin maayaan. Inay guri ka dhistaan Qatar iyo meel aan la aqoon iyo Turkiya iyo maaragtay inay wax boobaan mooyaane, waxba ka baran maayaan cashirkan hadda soo maray. Ka baran maayaan gobolka Banaadir inay inta dhisaan oo qasab ku dhisaan, sandullo ku dhisaan, yaa ay maxaan ku dhahaa maamul goboleed u sameeyaan, ma samaynayaan. In maxaan ku iraadaa ee dekedaha ay dhistaan oo dekedaha meelaha deegaamada aan dekedaha lahayn oo Hawiyuhu leeyahay inay dhisaan laga sugi maayo. Dhibka jiraa waxay tahay, walaal macaan, annaga adduunka malaha waxaan u nimidba inaan xiiqno oo maalin kastaa nin dhagoola oo maxaan ku dhahaa aan ficil lahaa inaan ku xiiqno. Wallaahi aniga siyaasiyiinta Hawiye aada u nacay, aad baan u nacay.
Hadda waxaa la yidhi ladani, hadda waxaa cusub filada laga soo sheegay shantaa nin waxaa loo ballan qaaday. Wuxuu yidhi ninkan 20 sana waddanka raba inaa haysto, shanta golaha sare idinka dhigaa, huu yidhi, ee kabaha ii qaada. Ma fahamti?
Horta shan golo saraad tiriye, shan guddoomiye xaafadeed hadduu ka dhigo, alla ilaha ibnulsinaan ahay.
Iska dhaaf adigu golaha saraad ka hadlee, shan guddoomiye xaafadeed hadduu u quuro Farmaajo oo baniraga yahay, ka dhigi maayo, ma rabo. Aniguba nin nacas ah oo aan dadkiisa u isticmaalo, berri in la iisoo isticmaalayo waa ogahay. Soo anba ma isticmaalin, ma rabo. Markaan ku tillaabsado jarajarada aan ku koro ayaan qashinka iyo taraashka saari lahaa. Ma fahamte?
Sax sax.
Farmaajo ma rabo kuwaan, waa ku meel gaarayaa, dad iyo dunyaba wuu ku dirayaa, dhulkoodii waa ku burburinayaa. Ma ahane, Ilaahban ku dhartay shantan, afartan Ilaahay iska uumayo ilkaha koraa xaaraan ka dhigay, waaba la cuni lahaaye ee carafadan qala lahayn ee ilkahaas koro bismi baa xaaraan ka dhigay.
Qowsaar.
Wallaahi inaan Farmaajo rabin kuwaan. Waxaa soo haray, walaalay macaaney, anigu hal midaan qabaa, caawaaba isbedelay haddaad ogtahay.
Maya.
Waxaan isku bedelay.
Waa lagu sasabaa, waa lagu seexiyaa, saasuu ku seexiyaa, beentaas ku seexiyaa.
Maya, waxaas waa beene. Nimankaan maskaxday waxa weeye maskaxda Ilaahay bini aadanka siiya midii ugu liidato, ugu yareyd, ugu yareyd, ugu yareyd, ilmaha 6da bilood jirta oo ku jirta ayaa iyagana ku jirteen. Iga dhaaf kuwan handikaabyada ah. Waxaan ka hadlayaa waa nimanka hadda musharaxiinta ah.
Kuwaas kursiga Farmaajo u caday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kursigaas hadday qabtaan, Ilaahow nin ficil ka qaatay oo deegaankiisa dhisanaya oo dekadihiisa dhisanaya oo maamulka gobolka Banaadir dhisaya hadduu ku jiro, maxaan ku dhaartaa? Maxaan marka laba daran mid dooraan haysatee, ma waxaan daynaa mujrimkan Itoobiyaanka ah mase kuwaas xoolaha ah ee maaragtay ah, ninka la yiraahdo magaciisii ii sheeg, Muuse Suudi wuxuu yiri ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Kuwaan haddartaan musharaxiinta ah kulligood waa maliibaanayaasha lagu liibaanay. Dad kalaa ku ceeshi doona shaatigooda, dad kalaa ku ceeshaya. Maxaan ku dhahaa, shaatigooda dad kalaa dhul ku dhisanaya, shaatigooda dad kale ayaa maarata wax ku qabsanaya, laakiin dadkooda wax ku qabsan maayaan. Ilaahay amarkiis waxaad ba moodaaba in laga inkaaro dadkoodii lagana sii jeediyey. Marka waxaan leeyahay waxba yaanaan isdaalinine. Maxaan ku dhahaa, ninkaana hala eriyo, mid kalena yaanaan sacabka u tumin. Awalba dowlad la'aanaan noolayn, wax dowladana ma rabno, yaan dowlad la dhisin. Anigu saasaan qaba, bataatanba dowlad ma rabno. Waxaas Xalana joogana hanala ka eriyo, Farmaajona ha la eriyo, ilaa waa Etoobiyaan, jaajuus Etoobiyaane. Maxaan ku dhahaa, kuwan haddeertaana yaanaan madaxa aanaan u dooranin, because nimankaa niman lasoo tijaabiyey iyo niman maaragtay aan waxba ka sokaynay isugu jira. Mid ku wax kuu qabaan male, hal mid oo wax kuu qabaan male, bal kulligood waa wada eedaysanayaal. Waayo nin hadduu qof cusub meeshuu joogo waaba taageeri lahaa oo waxaan dhihi lahaa galowkii hore dhaan, laakiin walaal macaan, kuwa hadda meesha isdaba ordaaya waa soo tijaabinay, waa niman aan aragnay ayagoo deegaankoodii aan laami u dhisin, ayagoon deegaankoodii ceel biyood u dhisin, ayagoon deegaankoodii eerbor yar oo macmila aan u dhisin, ayagoo dekadihii yararka ahaayo maaragtay macmalka ahay aan u dhagax dhigin oon u dhisin ayay baya ka wada tageen meesha. Ma fahamtay? Haatanna waa dadkii shalay aana mayd. Waxaa la yidhi haddaad marada ka faydo waa isla kii kuwii miya hadda soo noqonaya. Aniga waxaan qabaa dowlad la'aan dukun daakunba inaan dowlad aysana soo gelin. Waayo hadda markii dowlad la'aanta aan ahayn, diyaaradeennu waa shaqaynayeen, waxaan ku iri waa noolayn, weliba si fiicanaan u noolayn, ceeshaan haysanay, nabadaan haysanay. Hadda nabad ma haysanay, argagixisa wadankii dadkii baabi'inaysa. Maxaan ku dhaha, dowladda xun waxay dhashay dhibkaanay dhashay, laakiin dowlad la'aanta markaan ahayn dhibaato ma aanaan qabin. Nimankaanuna wax noo soo kordhin maayaan hadda ordaya. Dee ninkaana waana Etoobiyaan oo jaajuusa, jaajuuskaana hanala ka eriyo, kuwaana yay noo imaanin, maba rabnaba. Annaga dambeesha Hawiyana haba yaraatee wax dowlad la yiraa ma rabno. Inaan annagu noolaano, aan wax soo degsano, waxna dhoofsano, canshuurtana annagu isi siino, iskana qaadna mooyaane, ma rabno dowlad, because nin Hawiye anugu madaxweyne inuu noqdo ma rabo. Waayo inuusan waxba itaray berri aan ogah dhibkan hadda socda inuusan ficil ka qaadanaynin.
Ra-iisul wasaare haddoo noqdana, ra-iisul wasaare haddoo noqdana qowsaaro noqona.
Ra-iisul wasaare hadduu noqdana Waxa weeye maaragta gabar yaroo minyaraahu noqonaa oo si ba'an maaragta u aroosa. Marka ra'iisul wasaare ma rabno, madaxweyne nin Hawiyaana ma rabno, dowladna ma rabne. Walaal, saan inaan ku noolaano aano khayr badane, saas ha lagu taliyo. Waxba hadartaan nimanka horta musharaxiinta waxba yaan loo helin, because waxba nooma hayaan, been iyo kadaabiin. Waa nimankii iyagoon hal tuulo dhisin, war laba masjid keliya oo xataa muuqda nimankaas ma dhisin deegaamadoodii. Na maxaa fiiri bal Khayra, fiiri na muxuu qabtay, fiiri ninka la yiraahdo Xasan Cali Xasan Sheekh muxuu qabtay? Waxba. Dadag shaatigiisa ku ceeshay. Muxuu ahaay ninka la yiraahdo Sheekh Shariif muxuu qabtay? Waxba. Marka yaa nala daalinin, yaa nala daalin. Madimarada laga faydo waa isla kii kuwii waaye, kuwii waa kursigaas madaxweyne kolidhaha ey unbay ka tahay maahane wax ay hayaan lama arko. Mujrimka Etoobiyaankana lama fiirsan karo. Ninkan waa nin Etoobiyaana, nin Soomaaliyeed maahan. Farmaajo haddaad moodada Soomaali inuu yahay, waa lagu qaldamay. Soomaali maahan. Etoobiyaankaana la iska eriyo, kuwaan Hawiyana yaan la dooranin. Waa inaan dowlad la-aan noqonaa. Intaasaa lagu kusoo gabagabay.
Qofka ku xiga, qofka ku xiga. Anigu waa raacsanahay because musharaxiintan ayagoo dhibaatada shacabka haysta ka hadlaya weliga maa.
Qaaliga qaali qurxay kasoo baxa baay.
Marka waxay anaga noo hayaana iska yar, ba'na nooma hayaan, taana nooma hayaan. Kursigaas waxay u socdaan Farmaajo, sababtoo ninka hadlaya shacabka dhibaatada haysta male, jidadka xiran male, nin u naxaya male. Hadda shantii golaha saraa soo baxda Hawiye, afar ka mida waa Hawiye, halna waa Raxanweyn. Awalba Raxanweyn hadduu xaniye mala, xaniye maba jirto, saa wuxuu soo daysa lahay Robow dhiig, kursi dhiigay ku wada fadhiyaan. Mid horta meel meydaa loo dhiibay markii la dilay oo nafta laga qaaday Shir Shabeelle layidhi ku wareeg. Labadan kalena waxay ku joogaan dhiigga shacabkooda. Dhuusamareebna dhiigu ku jooga Qoorta Gareen, Lafta Gareenna dhiiga ku kore. Yaa ka hadlaya? Yaa hadlaya? Waa soo gabagabeynaa. Halo, waa idin salaamaya, waa soo gabagabeynaya.
Ay, salaamu calaykum.
Marka waxa waaye kulligood waxa waaye wax ay isdhaamaan ma jirto haba yaraatee. Wallaahi aniga kolleyba Diyaano ahaan musharaxiintan uma cir weyne, laakiin waxay dhibayso xukuumadda ceersanaysaan kaciil qabaa mahane. Ku socabay, soo gabagabay, 2 daqiiqo waa soo gabagabayna.
Barnaamijka horta waa la socday. Waxaa umalaynaa waxaa ka hadlaysay foolxumada ay Hawiye taagan yihiin, soo ma?
Shanta golaha saraa loo ballan qaaday, afarta Hawiye iyo Qoorta Gareen, gareennada.
Anu waxaa leeyahay guul wadow Siyaad Farmaaji wasaqa shari bacatir waa lagu jiidaa. Guul wadow Siyaad laguma dhahayo, ma lagu dhahayo.
Guuladow Siyaad ba musqulow ku baktiye, guuladow Siyaad ba musqulow ku baktiye.
Qabiilkii been tahay oo marada lagu duubay oo xaafadaha lagu gubi jirayna waa been. Waxaadna soo qaadatay buuggii, anigu qof dhintay ma caynayo, laakiin buuggii adeerkaha soo qaadatay, dictatornimaa soo qaadatay. Laakiin xisaabta waxaad ku dartaa dadka ay ka mid yihiin maaragtay wiilasha mujaahidiinta oon hadda magacyadooda inaan sheega aan rabin, oo mid kamida oo ila soo hadlo oo yiri waa cabsanayaa, waxaan u cabsanayaa oo yiri maxaa kacdoonkiyaan sameeyey oo yiri taargedaa layga dhigtay. Aad wejidooda akhrisay, ma fahamtay? Ee aad ku gumaysanaysid hooyooyinkeenna ajidadka ka xiratay, maaragtay wiilasheena curdanka ahayn ee cabsi baadiyaha ay u aadeen, ma fahamtay? Xamar gudaheedana Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qof hadli karta ayna jirin, qof arkay cabsanayso dictatornimo. Aad la soo heshiisay, maxaa lahayay, Ruushka iyo aad la soo heshiisay China, la soo heshiisay in nagula garaaca hubka adduunyada ugu dambeeya. Aad rajadaada ay tahay, waxaa ogaataa kacdoonka dhacayo iyo dadka la dhammaynayo maahan Hawiye keliya, waa Soomaali oo dhan meel ay ka yimaadeen. Xisaabta taas ku dar. Dadka u maleeya Hawiye inay gumoobeen, ma gumoobin Hawiye, waxaa gumoobay Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan ayaa gumowday. Horta kow taas ogsoonow. Dhulkan loo deg oo loo deg iyo deg laleeyahan waxaa waaye badda cas iyo waxaas dantaas ay leeyihin. Farmaajo shaarbactir qof adigu kuma rabto siyaasadaadana faiskifo wax ay taha male, qof rabtana male. Faiskifo faiskifo ahaa, ma garatay? Waxaa kuu soo haray qabyaalad. Anigu qabyaalad ma aqaan. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay noolaada, iska dhiciya ninkaas. Waryaadaha qabiil ma jiro, gumaysiyaan gacanta u galna, halaasaan uga baxay abaayo.
Aadan kuu salaamaya, mahadsan tahay. Marka waxa waaye shanta golaha sare halayla qaato. Aniga iga soo maxatay shanta golaha sare waa shanta qorqo, waa shanta qoorta gareen, waa nimanka maaragtay Farmaajo kabaha u wada. Muxuu u ballan qaadaa u malaynaya inuu shanta golaha sare ka dhigo? Waxaan kuu sheegaa marka waxaan leeyahay dhammaantiin barnaamijka meeshaasa kusoo gabagabeynaya. Waa jiirci iyo xaaraamiyiintii dadka iska soo wacaan ii waran. Mar haddii qofka hadal jilacsan ku hadla ma jecli. Marka waxaan idin leeyahay shanta golaha sare, waxaa dhibaatada maanta jirta waxay tahay sideedaba maantay horta ha loo kala badnaado dhibaatada, laakiin maanta hadday qab dhacdo, qab ha dhaco, khiyaamuhu ha dhaco, qoysna iyo har hadday ka dhacdo, wallahi meeshaa Soomaaliya ka geshinaan gelaynaa. Laakiin dhibaatada inta badan usha annaga nagu socotaa, dadkeena yaa maalin walba la laynaya. Galmudug beelihii deganaa waa la isku diray, nimankeeni madaxda ahay Muqdisho waa lagu cunayaa. Dhagajuun hadda ma uusan helin cadaalad, waa ilaa hadda waa cabaadaya annagoo cayra waxaan cabasho ka nahay ku jiraan. Ma fahante? Wallaahi ma garan aniga cabashadan tirada badan ma garan. Qowmiyadaan iska dhici karnaa haddaan nahay beesha cayr. Waa aaminsanahay dowlad inaan iska dhici karno, inaan dowlado iska dhici karno, dowlad iska dhaafe, cid walba inaan ka adagnahay. Laakiin waxbaa nagu dhacay sanadka maanta, waxbaa jira, kala ququbaa jiro. Insha Allah arrintu waa isbedelaysa haddii Ilaahay raasaan ma ahaanayso. Continue ilmo gareen, ilmo Farmaajo kaba qaad. Farmaajo ma joogaayo, dictatori waddanka ma haysanaayo, not dictatori, dimuqraadi u baahana. Soomaaliya dictatori ma ka talinayo. Dictatori waa kan qaxootiga aan u ahay, waa kan maaragtay Soomaali meeshay maanta joogta geeyey, waddankeena dhisan oo horumar gaarsiisana oo maaragtay magaalo madaxda ugu quruxda badan Africa annagoo haysana magaalada Muqdisho, oo isbitaallo free iyo iskoollo free haysano ayaa noo cuntami weysay. Not now oo meel walba jid walba xiran yahay oo meydka gacanta lagu sida awowgaa was Allah. Indha adaga, indha adaga, indha adaga. War war war, haram cadkaa sheegaysid iyo ciidankan iyo waxaan yaqay dadkan dad ciidan u joojiya meeshaan Muqdisho ma joogaan. 24 dowladood oo Maraykan hormuud ka yahay, hal jif oo habar gidir la yidhaah aa bun ku dubata bun, inta kale Hawiye daawadaa la yiri kaamirada noo qabta. Ma fahante? Marka nihow dadkan dad hub lagu cabsiya ma aha. Meeshaan ilaa hadda beesha caalamka idin hortaagan oo noo dhexaysa oo le bal suga, bal u kaadiya, aan maaragtay aan gacanta kasoo taagno. Maalintii ay maaragtay Axmed Madoobe iyo labadaa nin oo Daarood ay baxaan, ay garoonka ka baxaan magaalada Muqdisho, maalintasaa garoonkaas u dambeysa diyaarad kasoo degto. Anaa ku dhahaay garoonka maalintii labadaas ka baxaan, shirka fashiluu a dhacda inta la dhahaan ay diyaarad ka baxdaan, maalintasaa u dambeyso waa laysku qarramsan. Ma fahante? Walle waa laysku guuri, waa goosaha waa las saaraya, ilkaha waa laysku qabsan, wax badan waa laga shalaaye. Cayayaanka baraha bulshada been ayay isku sheegaan 24 saac, been beena isku sheegtaan. Sheekh Manikiyow been waay. Ma sii joogayo Farmaajo, mana sii haysan doono Farmaajo, ma ka tali doono magaalada Muqdisho. Magista Farmaajo ma joogayo magaalada Muqdisho. Riyaad ku jirtaan, riyaha maalin cad aa riyoonaysin. CBBO CBBO shir jaraa'id iyo baqbaqbaq iyo Diyaano caaw inta ka hadlaysa iyo Daahir Calasow iyo shirka jaraa'id ay wadaan musharaxiinta iyo Jamaalo meel fadhiya iyo waxaa sama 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 waaye, Nadiif Qaran oo hadasho iyo waxaan waa annaga waxba isuma ka dhaamaan. Hadda waxa waaye waa la isku joogaa. Banaan weyn waa kanaa, ninkii bootay aaw, banaan weyn waa kanaa. Bal Farmaajo waxaa samaysaa fashiluu Beesha caalamka gacan inta ka taagaan ha baxaan labadaas nin. Ama waxaa samaysaa ku darsasho, ku dhawaaq, waa laisku joogaa. Ciidan habar cada, habar cad, ciidamada bahalada, ciidamada dhurwaayada, ciidamada waraabayaasha may waddanka xoreeyaan? Ciidamadaada Hawiye ugu booteynaysa, waryaa, ood uga cagajuglaynaysa, may naga xoreeyaan khawaarijka? Maalin walba ciidanka laynaa ayagaa lasoo raadsanaa. Fiiri, ciidanka ayagaa lasoo raadsanaa. Meesha ay bahalada raadsanayeen ciidankaa gacan ku gambada. Soomaali, maxaa u jeediin? Maxaa idiin muuqda? Maxaa idiin muuqda? Bal gadaal gadaal u celiya, bal saacadda, bal gadaal u celiya. Ciidamada ayagaa la beegsadaa. Meeshii la rabay inay bacsadaan cadowga ayagaa la beegsadaa. Kuwaasoo igu faana ani bahaladaas oo wuxuu ugu faanaa dadkii kaaraha cunaaya, raggii kaaraha la qaayaa la kicii rabaa, korneeladii Hawiyaba. Marka waa sugayaa ani, waxaan sugayaa maalintay noqotaba shirkan fashilmo ama aad tiraa waxaan ku darsanaa. Maalintaas waxaan sugayaa in waxaa sheegaysid riyadaada, ma riyada maali cadday inay ku jiraan si cayaanka baraha bulshada iyo inaan annagu ku jirno iyo inaan annaga aan maaragtay maali cadday riyooneyno iyo inaad maali cadday riyoonaysin, waa la kala baxaya insha Allah. Aniga laakiin sida aan qabo, sideedaba sida aan qabo, waxaan ahaa jirin maanta qof walba wuxuu ahaa jirin loo yahay. Doofaar ma daahiro. Annaga annagii leenahay, dadkii leenahay, dhiigga iyo damiirka iyo uusta ani igu jiro dadkayga waa ku jiraan. Boqolaal ani ila midaa jooga, kumanaan milyamo damiirka igu jiro ku jira aa joogo. Marka ma lagaa yeelaayo, mana soco doonto. Qoorta gareeno, tan kugu dhacda adna waa la arkaa. Waxay maanta aa u fifirsanaysin ma naqaa reer Galmudug. Yaa akhay, hal mar maa ninkaan hooshka ku qaadiin? Ninkan maa hooshka ku qaadiin oo dhahayba taaganba anaa Hawiye u taliya? Hal maalin shir jaraa intoo qabto ma uusan dhihin maxaad musharaxiinteeda loo xabadeey, ma dhihin. Ya waryaa, generaalkeygii oo aaskiisa jiro oo meydkiisa banaanka yaalan, awowgaa wase Farmaajo kabaha u wada. Waryaa, aad Dhuusamareeb kusoo wareeg jira, uf Qorqor kan kalena guud lahawana maxaaba laga sheegaa? Kaas gobolba looma dhiibine, weliba lama caleema saar inuu madaxweyne yahay in kale shakiyaaba ku jiraba. Inuu madaxweyneha in kale shakiyaaba ku jiraba, shakiyaa la geliyay kaas. Ilayna intaa usoo u khudbaysa habraha mushaariga ee mushaarka joogtaa la siiyo, intaad u khudbaysa Xamar, hadday kaa aqli yar tahay Xamar, Xamar hadduu kaa aqli yar yahay, Xamar meeshaan ku dhasha waaye, uu kaa aqli yar yahay, waxaad tirahdaa matalaadiyaa la rabaa. Matalaad waa wecel, waa garac, waa ilmo garaca. Aaway yaa iyay matalayaan? Aaway yay matalayaan? Maba dhisne golo deegaan. Nimanka aa sheegeen sanatarada aad reer Muqdisho aad maarata ku indhasar caadinaysa, yay matalayaan golaha deegaan? Aaway, intay kasoo baxeen? Garaca xataa ma aha, because garaca hooyaaba dhasha, waa aabba iyo hooyo waxaan lahayn. Waa nin way dhalo yiri naasna waa nuuga nikaxlaantay nijaasayd, xataa garaca dhaamo aabba ma leh. Waa kuwa la rabo inay Farmaajo u codeeyaan. No way. Qaado jeebka inta gashatid, dabada Farmaajo ku cubaan ku dhahay. Waa inaa golo deegaan la dhisaa Muqdisho, waa inaa matalaad hele, qasban annagayna ku hele. Keligeeda waddan ee Muqdisho canshuurteeda kaliya maaragtay ceer laga sii karaa ilmaha Muqdisho, school free iyo habarta yaanyada gado Muqdisho joogto dhan iyo deked iyo canshuurta magaalada Muqdisho school free sii kartaa reer Muqdisho, dhakhtar free sii kartaa. Waryaa, waryaa, saan ma lagu sii soconaayo, saan ma sii soconayso. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.